رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المبحث الثالث في ليلة القدر. Almabxathu makaanu baarbaaris, mabxadkoo athaalithu ee saddexaad, fii leylati alqadri, qadarka leyladiisa dhexdii ayuu ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu alkalaam fii adilati axkaami asiyaam. Waa darsigii 13aad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Wuxuu ku saabsan yahay mabxadka saddexaad, leylada la yidhaahdo Leylatulqadr, oo sanadka habeenadiisa habeenka ugu fadliga badan ah. Wakhtigoo iska yar aawgii casharka waa fududaynaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat lqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaahu, Qur'aankii waan soo dejinay, fii leylati alqadri, qadarka leyladiisa dhexdii ayaan soo dejinay, oo looxulmaxfuudka baa laga soo dejiyey isagoo dhammaystiran. Samaa'u dunyaa baa la soo dejiyey, weliba beyt la yidhaahdo Beytulciza oo samaa'u dunyaa ka tirsan baa la soo dejiyey. Leylatulqadri baan Qur-aanka soo dejinay, saasaa laga wadaa. Kadibna 23 sano ayuu shay-an fa shay-an u soo deganayay Qur-aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabiyullaahi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, maa leylatulqadri, qadarka leyladiisu waxa ay tahay? Leylatulqadri waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey oo ma garanaysaa? Ee ma garanaysid ee hadda unbaa laguu sheegayaaye ogow. Leylatulqadri, qadarka leyladiis, khayrun weeyaan mid khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bil xaggii ka khayr badan. Leylatulqadri cibaadada la sameeyo waxay ka khayr badan tahay 1000 bil cibaado la sameeyey bay ka khayr badan tahay. 1000 bil markaa waxay noqonaysaa 83 sana iyo wa 4 ashhur bay noqonaysaa, 83 sano iyo 4 bil bay noqonaysaa. Kolka 83 sano iyo 4 bil cibaado aad samaysay iyo Leylatulqadri cibaado aad samaysay, waxaa fadli badan Leylatulqadri cibaadada aad samaysay. Way la siman tahay ma ah, way ka fadli badan tahay. Intay dheer tahay Ilaah baa garanayo subxaanahu wa tacaala. Leyladaa marka cajaa'ibteeda maxaa ka mid ah? Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo daadeganayso, iyo waruuxu, Jibriil baa soo deganaya, fiiha, leylada dhexdeed, biidni rabbihim, Rabbigood amarkiisayna ku soo deganayaan. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Malakul Jibriil oo malaa'igta ugu weyn leyladaas way soo deganayaan, xagga arlada ayay u soo deganayaan, Rabbigood amarkiisayna ku soo deganayaan. Min kulli amrin, bisababi kulli amrin, amar kulligiisa sababtiiyayna u soo deganayaan. Amar walba oo Ilaahay uu xukmiyey leyladaas laga bilaabo ilaa sanadka kale leylada leyladaa la midkaa inta laga gaaro, wixii Ilaahay uu xukmiyey oo dhimasho ah oo ajal ah oo risqi ah oo kheyrkood ah, waxyaalaha bay la soo deganayaan oo iyagu diiwaanka habeenkaa baa loo soo gudbinayaa. Wax walba oo dhici doono looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Malaa'ig baa marka qaabishan sanadkan waxaa dhici doono inay looxul maxfuudka ka soo guuriyaan.
Habeenkaa marka Leylatulqadri la yidhaahday soo guurinayaan. Diiwaankii marka ay looxulmaxfuudka ka soo guuriyeen baa waxaa lagu soo wareejinayaa malaa'igta la yidhaahdo mudabbiratul umuur, yacnii waa Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Jibraa'iil. Diiwaanka baa marka habeenkaa loo soo gudbinayaa. Sanadkaas marka waxa dhimanayo, waxa dhalanayo, waxa faqriga ka baxaayo iyo waxa faqriga lagu imtixaami doono, waxa xanuunsanayo, wax walboo koonka ka dhacayo, waxa cisoowaayo, waxa duloowaayo, kulli diiwaanka marka habeenkaa baa loo soo gudbinaya. Salaamun nabadgeli, salaamun salaam ayay ahaatay hiya leylada. Oo markaas macnuhu wuxuu noqonayaa leyladiibaaba waxaa lagu magacaabay salaam, bimacnaa salaanta oo malaa'igta xaggeeda ka imaanayso ayaa aad u fara badan habeenkaas. Malaa'igtu mu'min walba hadday soo marto ama mu'minad walba way salaamaysaa. Salaanta markaa oo ahlu ardi oo malaa'igta Ilaahay xaggooda ooga imaanaysaa aad u fara badan, markaasaa la yidhi leyladaasi waaba salaamba. Salaantiiyaa marka leyladii magac looga dhigay. Mar saas waa. Marna waxa weeyaan habeenkaa waa habeen nabadgeliyo oo sharoo dhan habeenkaa waa laga nabadgalayaa. Caalamku khayr mooyaane wax shar ah habeenkaa ka dhici maayo, waa leylo nabadgelyo ah. Xataa madlaci alfajri, ilaa waqti duluucihi, fajarka dhalashadiisa inta laga gaaro ayay soo daadeganaysaa malaa'igta, oo tanazalu lagu tacallujiyo ama salaamuntuba lagu xero, ilaa fajarka uu ka soo dhasho ayay nabadgeliye ama ay salaam tahay habeenka, sidaa la yidhaahda. Ismuhaa leyladaa magaceed, wasmuhaa leylada magaceed leylatulqadri waa. Wa macnaahu qadarka macnihiisana altaqdiiru taqdiir waa. Maqaadiirta Ilaahay hore uu u qadray, diiwaankii lagu soo guuriyey oo looxulmaxfuudka looga soo guuriyey baa malaa'igta mudabbiraatul umuur lagu soo wareejinayaa. Saasaa marka leylada loo yidhi leylat alqadri loo yidhi. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi leylatulxukmi waayuu yidhi. Leylatulqadri waa leylatulxukmi buu yidhi. Walmacnaa macnahana leylatu taqdiiri le waayuu yidhi. Leylatulxukmi markii la yidhaahdo macnaheeda leylatu taqdiir le waa. Waa habeenkii maqaadiirta malaa'igta loo soo gudbinayay diiwaankoodii iyo kale iyo xukunka Ilaahay koonkan uu ka fulinayo. Sumiyat leylada bidaalika aa lagu magacaabay oo leylatulqadri baa lagu magacaabay, lianna Allaha tacaalaa yuqadiru, Ilaahay wuu qadrayaa, maa yashaa'u, Ilaahay waxa uu doono, min amrihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa xaal uu ka ahaaday, ilaa midlihaa, leyladaas mahalkeeda inta laga gaaro, mahalkoo min asanati ka ahaaday, sanadoo alqaabilati ee soo socota, min amri almowti waalajali waalrisqi wa gayrihi xaal uu ka ahaaday maayo. Leylada waxaa leylatulqadri loo yidhi Ilaahay wuxuu qadrayaa wuxuu doono oo asiga arrinkiisa ka mid ah. Hore ayuu u qadray, laakiin diiwaankiiyaa malaa'igta loo soo gudbinayaa habeenkaas, ilaa marka habeenkan habeenka la midkaa laga gaaro sanadka kale. Wax walba oo dhici doono, dhimasho iyo ajal iyo risqi, kulli diiwaanka baa la soo gudbinayaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fiiha, leyladaa dhexdeed, yufraqu, waxaa la kala faslinayaa, kullu amrin, amar dhammaantii, amarkaasoo xakiimin muxkamin ee la sugay. Fiihaa damiirka leylatulqadri in loo celiyo, leylatu nisfi min Shacbaanna waa loo celiyaa. Leylatulqadri isaga celi hadda marka sidaasuu hadda ujeeddada tahay. Leyladaa dhexdeedaa yufraqu kullu amrin la kala faslinaya, amarkoo xakiimin muxkamin la sugay, oo arsaaqdii iyo aajaashii iyo kheyrkood habeenkaa baa maxaan idhaahdaa ee la kala faslinayaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa leylatu nisfi min Shacbaan bay malaa'igtu bilaabaysaa inay waxaan soo qoraan sanadkan waxa dhici doono, inay lowxulmaxfuudka ka soo guuriyaan. Leylatu nisfi min Shacbaan bay bilaabaysaa.
Waxay qoraalka marka ay sii wadaysaa ilaa laga gaaro leylada la yidhaahdo Leylatulqadri. Qoraalka markaasuu soo afjarmayaa, diiwaankii marka wax lagu soo qoray baa mudabbiraat lumuur lagu soo wareejinayaa leylada la yidhaahdo Leylatulqadri. Sidaana marka waa lagu jamciyaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, sumiyat haadihi alleylatu, waa la magacaabay, bileylati alqadri baa lagu magacaabay, licidami qadrihaa, leylada qadarkeeda weynigii daraaddii baa loogu magacaabay, iyo wa sharafihaa, leylada sharafteeda daraaddii baa loogu magacaabay, linusuuli lqur'aani, qur'aanka soo degashadiisana uu ku weynaaday qadarkeeda iyo sharafkeeda, jumlatan xaal uu yahayna uu soo degtay, fiiha leylada dhexdeedana uu soo degtay, ila samaa'i dunyaana uu soo degtay. Isagoo dhammaystiran qur'aanka ayuu Leylatulqadri soo degtay, samaa'u dunyaa buu soo degtay. Samaa'u dunyaa buu ka soo deganayay marka 23kii sano ee qur'aanka uu nabiga ku soo deganaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila, waxaa la yidhi, liannahaa leylada leylatun weeyaan, leyladoo yukatibu llaahu tacaalaa, Ilaahay uu qorid faraayo, fiiha leylada dhexdeeda, almalaa'ikata malaa'igtii, alaqdaara iyo walarsaaqa iyo walaajaala uu qorid faraayo, qadaryaalaha, arsaaqda, madalyaasha inay qoraan, allatii aqdaarta iyo arsaaqda iyo aajaashaasoo takuunu ahaanayso fii tilka sanati ahaanayso. Cilatu tasmiyada marka intaba waa la sheegaa. Maxaa leylada Leylatulqadri loo yidhi? Waa leylatu taqdiir, waa habeen wax la qadro oo bimacnaa maqaadiirtii la qoro, malaa'igta mudabbiraatul umuurna loo soo gudbiyo. Ha lexulmaxfuudkaana laga soo qorayaa oo laga soo guurinayaa, malaa'igaana qaabishan. Ama leylada qadarkeeda iyo miisaankeeda iyo sharafteedaa weyn, saasaa Leylatulqadri loo yidhi. Ayb, afdaliyatuhaa, leylada afdaliyadeeda, Leylatulqadri qadarka leyladiisa, afdalu layaali, habeenada habeenka ugu fadliga badan waa cala alitlaaqi, deysnaan dusheeda, ayadoo wax tafsiil aan la gelinaynin oo laiska idlaaqaayo hadalku, habeenada habeenka ugu fadliga badan Leylatulqadri waa, war kalena lama gelinayo macnaha. Wadalika arrinkaani multabisun weeyaan mid ku dheehan, liqowlihi tacaala ku dheehan, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeen Ilaahay qur'aankiisa uu u doortay inuu soo dejiyo waa habeen 1000 bilood ka khayr badan. Ma jirto marka habeen oo habeenkaasoo kale ah oo habeenada ka mid ah. Wa haadaa madkuurkan sharafun weeyaan, sharafkoo cadiimun oo weyn, sharafkoo lihaadihi alleylati u sugnaaday, leyladoo almubaarakati oo la barakeeyey, an yakhusahaa leylada Allaahu subxaanahu wa tacaala bisuuratin inuu ku khasisay suuradoo min alqur'aani ka mid ah. Suurad dhanbaba ayada oo keliya ka hadlayso leylada, oo wayanusa Ilaahay uu ku caddeeyo subxaanah fiihaa, suuraddaa dhexdeed uu ku caddeeyo, calaa anna alqur'aana alkariima unsila, qur'aanka fiiha leylada in la soo dejiyo. Sharaf weyn bay u tahay leylada suurad kaamil in ayada keligeeda ay ka hadasho, suuraddaa gudaheedna Ilaahay inuu ku caddeeyo qur'aanka kariimkaa inuu leyladaa dhexdeeda soo dejiyey. Wa hiya leylada ixdaa layaali Ramadaana, Ramadaan habeenadiisa mid ka mid ah weeyaan. Wadaalika arrinkaani multabisun weeyaan mid ku dheehan, bidaliili qowlihi tacaalaana ku dheehan. In marka Ramadaanka ay ku dhex jirto leylada qur'aankaaba u daliil ahba. Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisa, alladii kii weeyaan unsila fiihi, ladiiga dhexdiisa alqur'aanu la soo dejiyey, hudan haadiyan xaal uu yahay qur'aanka mid hanuuninaayo, linnaasi dadka hanuuninaayo, wa bayinaatin xaal u ahaaday qur'aanka aayada cadcad, bayinaadoo min alhudaa hanuun iyo walfurqaani kala bixin xaggii ka ahaadeen. Kolka shahru Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, oo aayaddaas sidaa buu ku yidhi. Aayaddii horena Ilaahay muxuu ku yidhi? Leylatulqadri baa qur'aanka la soo dejiyey. Meesha marka maxaa ku cad? In Leylatulqadri ay ka mid tahay Ramadaanka habeenadiisa inay ka mid tahay. Wa hiya leylada alleylatu weeyaan, leyladoo almubaarakatu la barakeeyey.
Allatii leyladaasoo dukirad la xusay leylada fii qowlihi tacaala lagu xusay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina innaa kunna mursiliin raxmatan min rabbika inahu huwa asamiicu alcaliim. Innaa annaga anzalnaahu qur'aankii waan soo dejinay, fii leylatin habeen dhexdii baan soo dejinay, leyladoo mubaarakatin oo la barakeeyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay buu yidhi Ilaah mundiriina kuwa digaayaan oo dadka qur'aanka digniin ku siinayaan. Haa, fiihaa leylada dhexdeedaa yufraqu la kala faslinaya oo la kala bibixinaya kullu amrin arrin walba, amarkaoo xakiimin muxkamin la sugay oo aan la beddelaynin waxna aan laga doorinaynin. Amran, haa, amar daraaddiina aan u soo dejinay. Wa amranta in laga dhigo mafcuulu liajlihi laga dhigo, anzalnaahu ayaana caamil u ahoo marka amran amar dartii baan u soo dejinay. Amarkaasna marka waxaa loo jeedaa khalqiga arrinkooda iyo sha'nigoodaa loo jeedaa. Maxaa yeelay qur'aanka waxaa ku dhex jiro khalqiga diintooda iyo adduunyadooda masaalixdii ay ku gaari lahaayeen baa qur'aanka ku jirta. Amran marka arrin daraaddii baan u soo dejinay, amarkoo min cindinaa annaga agtayni ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina rususha kuwa soo direen oo nabilaahi Moxamed uu ugu dambeeyo annagaa soo dirnayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, inay khalqiga irshaadiyaan masaalixdooda midda adduunyada iyo midda aakhiradana inay ku irshaadiyaan. Raxmatan naxariis dartii baan u soo dirnay, raxmadoo min rabbika Rabbigaa xaggii ka ahaatay. Innahu Rabbiga huwa Rabbiga assamiicu weeyaan alla wax walba maqlaayo, alcaliimu weeyaan alla wax walba ku cilmi leh. Kolka leylada oo aayadda lagu soo hadal qaadayna waa ayada leylatulqadri weeyaan. Wa khusat biha bileylati alqadri haadihi alummatu ayaa lagu khasisay. Leylatulqadri ummaddan muxamadiyada khasaa'isteeday ka mid tahay. Ummadihii kale oo ka horeeyeen ummaddan wax Ilaahay siiyey ma ah. Ummaddan maadaama cumrigeedii uu gaaban yahay, waxaa markaa Ilaahay siiyey leyladan ee mubaarakada ah ee ay kaga faa'iidaysanayaan ummadihii ayaga ka cumri dheeraayeen cibaadaadka ay sameeyeen wakhtigaa dheer iyo jaaniska ay heleen aawgii ay kaga daba tagaan oy ku gaaraan. Leyladan baa Ilaahay siiyey. Wa hiya leyladan baaqiyatun weeyaan mid baaqi ahaanayso ilaa yowmi alqiyaamati baaqi ahaanayso, wayna sii jiraanaysaa, lama rafcinin, ilaa yowmi alqiyaama way baaqi ahaanay. Waalmaqsuudu midka loola muraadaayo min qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa xaggiina lagala muraadaayo, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatulqadri baan qur'aanka soo dejinay. Maqsuudkeeda waxaa weeyaan nusuululqur'aani, qur'aanka soo degashadiisii weeyaan maqsuudku, jumlatan xaal uu yahayna uu soo degay jumlada waaxidatan oo mid ah. Min allawxina uu ka soo degay lawxii almaxfuudi la xifdiyey, ila asamaa'i dunyaana uu u soo degay. Saasaa laga wadaa mooyaano ee qur'aanka si kale haddii loo eego 23 sanuu soo degana degashadiisa ay socoto. Ee leylatulqadri baan soo dejinay macnaheeda asigoo jumlo waaxidaa baa looxulmaxfuudka laga soo naqliyey. Looxulmaxfuudkuu ku qornaa waa laga soo naqliyey, suxuf baa lagu soo naqliyey, markaasaa la keenay samaa'u dunyaa, weliba Baytulciza la keenay. Halkaasuu marka Jibriil uu kala soo degaayay 23 sano shay-an fa shay-an bixasabi alwaqaa'ic. Saas waay macna. Ow amise ma ahee bad'u nusuulihi, qur'aanka degashadiisa bilaawashihii calaa qalbi nabiyi sala allahu calayhi wasalamna uu ku bilowday ayuu ahaa. Waalmaqsuudu min qowlihi tacaala innaa anzalnaahu fii leylati alqadri loola muraadaayo nusuululqur'aani waay ow bad'u nusuulihi waay, qur'aanka degashadiisa bilaawashihii weeyaan, calaa qalbi nabiyina uu ku bilowday sala allahu calayhi wasalam, liyuballiqa nabiga hu qur'aanka linnaasi dadka si uu u gaarsiiyo. Labadaa macno. Waqad bayanat suuratu lqadri waxay caddaysay fadla leylati, leylada fadligeeda, min alaaati awjuhin bay ka caddaysay. Suuraddan hadda aan soo qaadanay innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, fadliga suuradda saddex dhinac Bay ka egtay oy ka caddaysay. Kow, annahaa leylada khayrun weeyaan mid khayr badan min alfi shahrin ka khayr badan. Suuradda fadligeeda ee leylada fadligeeda suuradda taa way ka tilmaantay. 1000 bil bay ka khayr badan tahay. Maxaa laga wadaa? Ayil camalu camal, camalkoo fiihaa leyladaa dhexdeed ahaaday, min asalaati xaal uu ahaaday camalka, watilaawati qur'aan akhris xaal uu ahaaday camalka, wadikri dikri xaal uu ahaaday camalka, khayrun weeyaan mid khayr badan, min alcamalina ka khayr badan, fii alfi shahrin xaal uu ahaaday camalka, haa, laysa fiiha alfi shahartaa dhexdiina leylatulqadri aysan ku dhex jirin. 1000 bil bay ka khayr badan tahay. Waxaa laga wadaa camalka saalixa ahoo leyladaa la samaynaayo, hadduu salaad ahaan lahaa, qur'aan akhris hadduu ahaan lahaa, adkaar la aqriya hadduu ahaan lahaa, camalkaas saalixa oo leyladaa la samaynaya wuxuu ka khayr badan yahay camal saalixoo 1000 bil la samaynaayo oo aysan leylatulqadri ku dhex jirin. Saasaa laga wadaa macnaha. Wa anna almalaa'ikatane suuraddu way caddayso, malaa'igta tanzilu malaa'igta fiiha leyladaas bikulli amrin inay la soo deganayso. Wa annahaa bay haddana suuradda caddaysay leylada salaamun inay tahay nabadgeliyo xataa matlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa inta laga gaaro. Tacyiinu leylati alqadri, leylatilqadri oo la cayimo. Haa, Ramadaan bay ku dhex jirtaa garanaye, Ramadaanka marka haddana si gaar haddii loo cayimo waa habeenkee? Ikhtalafa alculamaa'u, culimmadu way iskhilaafeen, fii tacyiini leylati alqadri bay isku khilaafeen. Wa arjaxu haadihi alaqwaali, aqwaashan midda ugu raajaxnimada badan waxa weeyaan annahaa leylada fii Ramadaana inay tahay, haye, wa filcashri inay tahay haddana cashrigoo alakhiiri ee dambe, 10ka dambe, cashrigoo minhu min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday. Haddana wa annahaa leylada laa talzamu inaysan laasimaynin leylatan aysan laasimaynin bicaynihaa leylada ceynteed, min alcashrina aysan ka laasimaynin cashrigoo alawaakhiri ee dambe. Wuxuu yidhi aqwaasha leylada culimmada ay ka yidhaahdeen waxaa ugu raajixsan horta in bil Ramadaan ay ku jirto, haddana 10ka dambe inay ku dhex jirto, haddana habeen mucayan ah inaysan laasimaynin. Macnaha habeen mucayan ah oo sanad walba ay ku soo naqnaqanayso ma jiro, way wareeganaysaa. Haa, way wareeganaysaa. Sanadkan waxaa laga yaabaa 21kii hadday ku soo aaddo, sanadka kale 23kii inay ku soo aaddo, sidaasoo kale. Leylo mucayan ma laasimayso, sidaasaana xoog badan. Leylo mucayan ay laasimaysaa dad qabana way jiraan culimmada. Washtahara waxaa shuhroobay bayna annaasi, dadka dhexdii waxaa ku shuhroobay annahaa leylada leylatu 27 inay tahay, 27ka inay tahay baa dadka dhexdooda ku caanbaxday oo ku shuhrowday. Ubay ibni Kacab baa sidaas qabayo, weliba waa ku dhaaran jiray asiga habeenka 27ka inay tahay. Lixadiidi Ubay, Ubay xadiid, wadaalika arrinkaani multabisun weeyaan mid ku dheehan, lixadiidi Ubay ku dheehan, Ubayigoo ibni Kacbin radia allaahu canh. Waqad jazama Ubay wuu jasmiyey bihi xadiidkaa wuu jasmiyey. Waxalafa Ubay calayhi xadiidkaana wuu ku dhaartay, kamaa sidii oo rabaahu xadiidka Muslimun iyo wa Axmedu iyo wa Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu ay wariyeen. Wa saxaxa Tirmidi hu xadiidkana uu saxiix yeelay. Can Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey annahu Ubay qaala inuu yidhi Ubay: wallaahi yaan ku dhaartay, alladii allihii yaan ku dhaartay, laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa asiga maahane, innaha leylada la fii Ramadaana ayay ahaatay yuu yidhi. Marka hore yaxlifu Ubay waa dhaaranayaa, maa yastathnii mana soo istitnoonaayo oo waa jasminayaa, waa Ramadaan buu leh. Wa wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga la aclamu waxaan ogahay ayu leylatin leylatii ka ahoo hiya leylada ay tahay. Hiya leylada alleylatu weeyaan allatii leyladii oo amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biqiyaamihaa, leylada inaan istaagno uuna amray. Hiya leyladaas leylatu 27 weeyaan buu yidhi Ubay ibni Kacab, sidaa buu yidhi. Wa amaaratuhaa leylada calaamadeedane an tadluca ashamsu quraxda inay soo dhalato waa fii sabiixati yowmihaa leylada maalinteed subaxdeeda dhexdii, baydaa'a xaal ayada oo cad inay soo dhalato, laa shucaaca lahaa xaal ayadoon shucaac lahayn inay soo dhalato. Wa bihi qoolkaana, qoolka oo Ubay uu yidhiyaa, qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasna uu yidhi.
Oo 27-kii isku raaceen Ubay ibni Kacab iyo Cabdullahi ibni Cabbaas. Wa maylu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis calayhi raxmatullah, iilashadiisa radia allaahu canhu, ilaa annahaa leylada leylatu 21 ow leylatu 23 inay tahay. Imaamu Shaafici asigana wuxuu u iishay in ay tahay habeenka 21aad ama habeenka 23aad. Marka leyladay tahay khilaafaa ka jira, laakiin kolleyba 10ka dambay ku dhex jirtaa, weliba awtaarta, tirada awtaarta ah, sida 21-ka ama 23-ka ama 25-ka ama 27-ka, sidaasoo kale. Xikmatu ikhfaa'iha, leylada qarinteeda xikmadda ku jirto, maxaa loo qariyey? Wasababu sababkoo fii ibhaamihaa, leylada qarinteeda dhexdii ahaaday, cala naasina laga qariyo, an yakhura ijtihaaduhum, naaska dadaalkooda inuu bato waa bilcibaadati ay ku dadaalaan, wa daacati ay ku dadaalaan, fii kulli layaaliina ay ku dadaalaan, habeenada dhammaantood, oo wayadlubuunahaa, leylada ay raadiyaan, fii jamiicihaa, layaalida dhammaanteed dhexdiina ay ka raadiyaan. Walow goor annahaa leylada kaanad, leyladu ay ahaan lahayd, muxadadata alwaqti, wakhtigeeda mid la xadiday, la axyaahaa leylada annaasu, dadka way nooleen lahaayeen, waxdahaa, leylada kaligeedii xaal ay tahay bay nooleen lahaayeen, wa tarakuu hayrahaa, leylada kheyrkeedana way ka tagi lahaayeen, kheyrkoo min alayaali, habeenada kale ah. Habeenadoo dhanba marka waxaa la rabaa in la nooleeyo. Qiyaamuhaa iyo waadducaa'u fiiha, leylada qiyaamkeeda ee salaada loo istaago iyo ducada leylada lagu ducaysanayo. Yustaxabu qiyaamuhaa, leylada qiyaamkeedaa la sunneeyaa, iyo wa ixyaa'uhaa, leylada in la nooleeyo, bisalaati lagu nooleeyo, waducaa'i lagu nooleeyo, iyo wanaxwihimaa, salaad iyo duco wixii la mid ah, qiraa'at alqur'aan iyo qiraa'at aladkaar. Facan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaago, leylata alqadri, qadarka leyladiis ama sharafta leyladeed, iimaanan, rumeen daraaddii u istaago, iyo waxtisaaban, ajar gurubsi daraaddii u istaago, gufira lahu, mankaas maa ayi ladiigii baa loo dhaafayaa, taqadama, hormaray maaga, min dembihi, mankaa dembigiisa ka hormaray. Qaala alimaamu Nabawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa macnaa qiyaamihaa, leylada qiyaamkeeda macnihii qumitaankeed, iimaanan, iimaan daraaddiina loo qumo, macnaheeda ay tasdiiqan, rumeen daraaddiina loogu qumo. Ha iimaanan, rumeen daraaddii loogu qumo, macnaheeda waxaa weeyaan ay tasdiiqan, rumeen daraaddii loo qumo, biannahaa leylada xaqun inay tahayna la rumeenaayo, wa daacatun inay tahayna la rumeenaayo. Man qaama leylata alqadri iimaanan marka la leeyahay, waxaa laga wadaa ay tasdiiqan biannahaa xaqun wa daacatun, rumeen oo qofka uu rumaysan yahay inay xaq tahay leylada, daacana ay tahay, iyo waxtisaaban, ajar gurubsi daraaddii uu istaago. Macnaheeda waxaa weeyaan dalaban, dalab daraaddii uu istaago, lirida Allaahi tacaala uu dalbaayo, iyo wa hawaabihi, Ilaahay hawaabkiisa uu dalbaayo, laa liriyaa'i, istutusmay, wanaxwihi, riyaa wixii la mid ahna may. Fa yusanu liktaaru, badin ayaa la sunneeyaa, min asalaati la badiyo dukasho, fiiha, leyladaa dhexdeedana la dugto, wa min adducaa'i la badiyaa la sunneeyaa, wa hayrihimaa, salaad iyo duco kheyrkooda in la badiyaa la sunneeyaa, kheyrkoo min alcibaadaati, cibaadaadka ka mid ah. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ixyaa'uhaa, leylada in la nooleeyo, bilcibaadati, cibaadana lagu nooleeyo. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yatlubahaa, leylada inuu ka raadiyo shakhsiga, filcashri, 10 dhexdii uu ka raadiyo, cashrigoo alakhiiri ee dambe, cashrigoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaada. Wadaalika arrinkaana multabisun weeyaan, mid ku dheehan, limaa ku dheehan raba Albukhaariyu iyo wagayruhu can sayidati Caa'ishata ay ka wariyeen radia allaahu canha. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: taxarow, dadaala, leylata alqadri ku dadaala, filcashri, 10 dhexdiina oogu dadaala, cashrigoo al awaakhiri ee dambe, cashrigoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo, fii layaali Ramadaana dukanaayo, wayaqra'u mid aqrinaayo ayuu ahaa rasuulka, qiraa'atanna aqrinaayo, qiraa'adoo muratalatan oo la tartiiliyey. Laa yamuru rasuulka biaayatin ma maraynin aayaddoo fiihaa aayadda dhexdeeda raxmatun ay ku sugan tahay, Ilaa sa'ala, nabiga waa su'aalaya, naxariistuu Ilaahay weydiisanaya. Walaa biaayati cadaabinna ma maraynin ilaa tacawada, nabiga waa magangelaayo, cadaabkaasuu Ilaahay ka magangelayo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yukira, inuu badiyo shakhsiga, fii tilka alleylati min adducaa'i, inuu badiyo ducaho alwaaridi soo arooray can sayidati Caa'ishata radia allaahu canha ka soo aroor, annaha Caaisha qaalad, Caaisha waxay tidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, leylatii ka aho leylatulqadri ay tahay haddaan ogaado, maa aquulu fiiha, leyladaas maxaan dhahaya? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: quulii dheh, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh buu yidhi. Allaahumma, yaa Allaahu, Allahayow, innaka adiga cafuwun ayaa tahay mid cafin badan oo wax cafiya, tuxibu, allow waxaad jeceshahay, alcafwa, cafiskiyaad jeceshahay, ee facfu cannii, allow ii cafi dunuubtan galay oo adiga caradaada iyo ciqaabkaaga iyo naartaada aan ku waajibsaday, Ilaahuw iska kay cafi. Wa fiihi, xadiidkaa waxaa ku sugan, annahu ana alxaala washa'na yusannu, in la sunaynaayo, liman, in loo sunaynaayo, mankoo ra'aa arkay manka leylata alqadri arkay, an yadcuwa bi hada adducaa'i, inuu ku ducaysto. Ninkii Ilaahay uu tusiyo leylatulqadri waxaa sunno ah inuu ku ducaysto allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Tanbiihun, haadaa kani tanbiihun, baraarujin waay. Iclam, ogow, annahu shaaniya yanbaqii, waxaa habboon, lilmu'mini, waxaa u habboon mu'minkaasoo alfadini ee dhugmada leh, an yakuuna, inuu ahaado mu'minka, fii kulli leylatin, leyladoo min layaali Ramadaana ka mid ah, mustaciddan, mid diyaar garoobay inuu ahaado, lileylati alqadrina u diyaar garoobay, wa mustayqidan, inuu ahaado mid baraarugsan, lahaa, leylada u baraarugsan, wa mudaawiman, inuu ahaado mid daa'imaayo, calalcamali daa'imaayo, camalkaasoo asaalixi oo wanaagsan. Fa ina almaqsuuda, kan loo muraadaayo, alladii maqsuudkaasoo calayhi maqsuudka almucawalu la cuskanaayo, an ya'tiya calayhi mu'minka leylatu lqadri inay u imaato wa walxaal huwa mu'minkana mustaqriqun uu yahay mid ku maashooday, bilcamali ku maashooday, camalkoo asaalixi ee wanaagsan, daakiran xaal asigoo oo xusaayo, lilaahi tacaala xusaayo, hayra kaafilin, mid halmaansan hayrkiisa xaal asigoo ah oon dikriga Ilaahay halmaansaneen, walaa saahin, mid iloobay hayrkiisa xaal asigoo ah, walaa laahin ay mucridin, mid jeesanaayo oo dikriga Ilaahay ka jeesanaayo hayrkiisa xaal asigoo ah. Wa sabaa'un, waxaa siman, bacda daalika ra'aa, inuu arko, leylata alqadri inuu arko, ow lam yaraha, ama leylada inuusan arkin. Haa, fa ina alcaamila, midka camalfalaayo, fiiha leylada bidaacatillaahi ku camalfalaayo, yakuunu camaluhu, wuxuu ahaanayaa, fiiha leyladaa dhexdeeda, khayran ayuu ahaanayaa mid khayr badan, min camalihi ka khayr badan, fii alfi shahrinna xaal u ahaaday camal. Calima, ha ogaado, bihaa leylada, ow lam yaclam, ama yuusan ogaanin. Leylada inay leylatulqadri tahay adiga ogow oo Ilaahay ha ku dareensiiyo ama ha ogaanine, mar haddii aad waafaqdo camalka habeenkaa aad samaysay waa kaaga khayr badan yahay 1000 bilood camal aad samaysay oo kale. Tatimatun haadihi, tani tatimatun weeyaan, dhammaystir. Leylada marka sidee baa loo noolaynayaa ayad? Habeenkii 12-ka saac in la soo jeedo oo cibaado lagu soo jeedo miyaa la rabaa, mise qaab kaloo lagu nooleen kara ayaa jiro? Taa buu ka hadlayaa. Fii ixyaa'i leylati alqadr, qadarka leyladiisa la nooleynteeda dhexdii ayuu ahaaday halaau duruqin, waddooyin oo saddex ah. Saddex dariiqo ayaa lagu nooleeyaa habeenka. Addariiqatu, waddo dariiqadoo alculyaa ee saraysa, wahiya dariiqadaas waxa weeyaan an yuxyiyahaa, inuu nooleeyo leylada, bisalaati uu ku nooleeyo, habeenkii oo dhan inuu salaad ku sii jiro, habeenkii oo dhan 12-ka saac inuu salaad ku sii jiro, oo maruu salaadda ka salaamo naqsado, maruu istaaguu salaad galo, salaad inuu waaga ugu baryo, kayfiyadaa way jirtaa. Waadariiqatu, dariiqo dariiqadoo alwusdaa ee dhexaysana waxa weeyaan an yuxyiyahaa, inuu nooleeyo leylada, bidikri iyo watilaawati iyo waducaa'i inuu ku nooleeyo, adkaar inuu aqriyo, Qur'aan inuu aqriyo, Ilaahay inuu baryo, taa inuu ku nooleeyo habeenka 12-ka sacab. Waadariiqatu, dariiqadoo addunyaa oo hoosaysana, saddex dariiqo weeyaan: dariiqatu alculyaa, dariiqatu alwusdaa, dariiqatu ddunyaa.
Dariiqada saraysa ee saraynta badan iyo midda dhexe iyo midda hoosayso. An yusalliya inuu dugto weeyaan alcishaa'a inuu dugto iyo wasubxa salaada subax fii jamaacatin inuu ku dugto. Waa dariiqada ugu hoosaysa waay, salaada cisho iyo salaada subax inuu jamaacada ku dugto. Haddii habeenkaa marka leylatulqadriga salaada cishaha iyo salaada subax aad jamaaco ku dukatay, waxay ka dhigan tahay adigoo habeenkii oo dhan salaad u soo jeeday oo kale. Facan Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man salla alcishaa'a, cishaha qofkii dugto, cishahoo alakhiirata fii jamaacatin ku dugto fii ramadaana, faqad adraka mankaa wuxuu haleelay leylata alqadri buu haleelay, yacni ay axyaahaa leyladii waa noolay. Wa haadaa arrinkan aqalu maa maladiigii kan ugu yaraashada badan waa yaxsulu bihi maaga alixyaa'u nooleynta ay ku soo xasilayso. Waa ko ru'yatuhaa leylada aragtideeda. Can ibni Cumara, ma la arki karaa oo hore ma loo arkay taariikh ahaan taa buu ka hadlayaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhumaa ana rijaalan niman rijaashoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah, uruu rijaashi waa la tusiyey leylata alqadri baa la tusiyey, filmanaamiyaa lagu tusiyey riyo, fi sabci toddoba dhexdiiyaana la tusiyey sabcigii alawaakhiri ee dambe. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: araa waxaan arkayaa ru'yaakum riyooyinkiina qad tawaada'ad inay iswaafaqeen fi sabci ay isku waafaqeen toddoba sabcidii alawaakhiri ee dambe. Faman qofkii kaana ahaaday manka mutaxariyahaa leylada mid ku dadaalaya ahaaday, falyataxara manka ha dadaalo haa leylada fi sabci toddoba dhexdii ha ugu dadaalo sabcadoo alawaakhiri ee dambe. Saxaabada nabiga marka waa la tusiyey oo manaan baa lagu tusiyey leylatulqadri niman ayaga ka mid ah. Culimmadii ka dambaysay iyo akhyaartii iyo saalixiinta ayaganu in badan waa la tusiyey. Imaamu Nawawi baa ka mid ahaa dadka leylatulqadri Ilaahay tusiyey. Wa qaala Nabawiyu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: iclam ogow anna leylata alqadri mawjuudatun waaye mid la helay oo jirto baaqi ah, kamaa sabaqa bayaanuhu bayaankiisa siduu uu noogu soo hormaray, sidaan horeba uu soo caddeynay. Fa innahaa leylada turaa waa la arkaaya, akhyaarta waa aragtaa. Wayataxaqaquhaa leylada waxaa xaqiijinayo man ayaa xaqiijinayo shaa allahu tacaala Ilaahay uu doonay min bani aadama xaal uu ka aaday manka kulla sanatin sana walba fii ramadaana Ramadaan dhexdii, kulla sanatin sano walba baa la arkayaa fii ramadaana Ramadaan dhexdii yaana lagu arkaaya. Dadkii Ilaahay uu doono ayaana xaqiijinayaano dadkaa buu Ilaahay tusinayaa. Kamaa tadaaharu calayhi hadihi alaxaadiiu, kamaa sidii tadaaharad ay isku waafaqday dhe calayhi maaga hadihi alaxaadiiu ay isku waafaqday iyo wa akhbaaru saalixiina saalixiinta akhbaartooda ay isku waafaqeen bihaa leyladana ay ka khabreen. Wa ru'yatuhum saalixiinta aragtadooda lahaa leyladana ay arkeen akharu weeyaan mid ka badnaasho badan min an tuxsara leylada in la koobo ayay ka badnaa min an tuxsara ru'yada. Wa ru'yatuhum saalixiinta aragtidooda lahaa leylada ay arkeen akharu weeyaan mid ka badnaasho badan min an tuxsara ru'yada in la koobo. Saalixiinta aragtida ay leylada arkeen way ka badan tahay in la koobo, wax badan oo saalixiinta ka mid ah arkeen. Wa fii tarjamati Nabawiyi waxaa ku sugan intaas marka Imaamu Nawawi baa iska lahaa. Imaamu Nawawi taariikhdiisa iyo tarjamadiisa waxaa ku sugan dakara abuuhu Nabawi aabbihiyaa wuxuu xusay annahu Nabawi kaana Nabawi inuu ahaa ay Nabawiyu naa'iman inuu ahaa mid hurdaayo ilaa jaanibihi aabbaha dhinaciisana hurdaayo, walxaal huwa Nabawina ibnu 7 siniina uu yahay, leylata 27na hurdaayo, leyladoo min ramadaana ka ahaat. 7 jir ayuu ahaa xilligaa Imaamu Nawawi, aabbihii buu dhinac jiifay. Fantabaha Nabawi waa soo baraarugay naxwa nisfi leyli habeenka kale barkiisa naxwiga 6 sac iyo meelaha markii la gaaray. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabawi: yaa abati aabbow, maa haada daw'u iftiinkan muxuu yahay alladii daw'aasoo mala'a daara daarta buuxiyey, nuurkan oo guriga buuxiyey muxuu yahay aabbo buu. Qaala markaasaa wuxuu yidhi aabbihii: fastayqadnaa waan soo kacnay, walam nara kullunaa annaga dhammaantayni shay-an shay ma aanan arkin. Fa caraftu marka waxaan ogaaday annahaa leyladaasi leylatulqadri inay ahayd. Marka wiilkan yarkaa Imaamu Nawawi asigoo markaa soo baxay bay ka soo ifbaxeen waxyaalo anwaar ah oo muujinayo mustaqbalka inuu sha'ni u ahaan doono.
7 jir buu ahaa xilliga Ilaahay Leylatulqadri uu tusinayay Imaamu Nawawi. Wa qaala Almutawalli Abu Saciid, haa, Almutawalli wasmuhu Cabduraxmaan ibni Muxamed, wuxuu yidhi: yustaxabu tacabudu ayaa la suneeyaa cibaado falasho fii kulli layaali alcashri, 10-ka habeenadiisa dhammaantooda dhexdii baa cibaado falasho la sunneeyaa, xataa yaxuuza, kay yaxuuza, si uu u koobo alfadiilata, fadiilada, cala alyaqiini, huwaal dushiina uu ugu koobo. Wa qaala alkhadiibu, Khadiibu Shirbiini wuxuu yidhi, Shamsuddiin Moxamed ibnu Axmed waa saaxibu lmuqni weeyaane, wadaahiru haadaa, kan daahirkii waxa weeyaan, annahu shakhsiga yaxuusu inuu koobaayo fadiilataha, leylada fadiiladeed, sabaa'un waxaa siman idalaca calayha, leylada inuu daalacdo, am laa, inuusan daalacanin. Ha arko oo ha la tusiyo ama yaan la tusinin, fadiilada waa haleelayaa qofkii waafaqo. Nacam rune, xaalu man idalaca, qof daalacday xaalkii, calayha, leylada daalacday, akmalu weeyaan mid kaamilnimo badan. Haa, id wakhtiguuna kaamilnimo badan yahay, qaama mankaa uu u istaagay biwadaa'ifiha, leylada hoolaheed, qur-aan akhriskii iyo salaaddii iyo ducadii hadduu u istaago lana tusiyo, kaas xaalkiisu waa akmal. Calaamaatu leylati alqadri, leylat alqadri calaamooyinkeedii. Wa min calaamaatihaa, leylada calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, annahaa leylada laa xaaratun, mid kulul ma ah, habeenkaa kuleel ma jiro, walaa baaridatun, mid qabowna ma ah, qabow iyo dhaxanne habeenkaa ma jiro, waa habeen cimiladu ay dhexdhexaad tahay. Wa tadlucu shamsu, quraxdana way soo dhalanaysaa, fii sabiixatihaa, leyladaa subaxdeed, laysa fiiha, shamsada dhexdeeda xaal uusan ahaanin, kahiiru shucaa'in, shucaac kiisa badan. Wadaalika arrinkaane liquwati suduuci alanwaari yuu u sugnaaday, anwaarta iftiinkooda awooddii, anwaartoo annaasilati soo degatay, fii leylatihaa soo degatay. Subaxdaa leyladeedii anwaar badan baa soo deganaysa, markaasaa subaxdii quraxda waxay soo dhalanaysaa ayadoo shucaac badan aan lahayn. Iyo walikahrati tanasulaati almalaa'ikati, malaa'igta soo degashadooda badnaanteeda daraaddi, iyo wamaama ladiigii badnaantii yansilu soo deganaayo maaga macahu, malaa'igta macooda soo deganaayo, min asakiinati xaal u ahaaday maaga xasilowni, waaruuxaaniyaati, ruuxaaniyaad xaal u ahaaday maaga, ruuxaaniyaaddaasoo allatiifati oo jilcan, ruuxaaniyaaddaasoo almuntashirati faafaysa, bayna asamaa'i waalardina ku faafayso. Can Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Ubay qaala, Ubay inuu yidhi: waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay, laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, asiga maahane, innaha, yacni wuxuu u jeedaa leylat alqadri, innahaa leylada fii Ramadaana ayay ahaatay, wa innahaa leylada alleylatu weeyaan allatii leyladaasoo amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biqiyaamihaa, leylada qumitaankeeda uuna amray. Wa hiya leylada leylatu 27 weeyaan. Wa amaaraatuhaa, ay calaamaatuhaa, leylada calaamooyinkeedana, an tadluca ashamsu, inay soo dhalato weeyaan, fii sabiixatiha, leylada subaxdeeda dhexdii, baydaa'a, xaal ayada oo cad, laa shucaaca laha, shucaacna xaal uusan u sugnayninoo. Wa min calaamaatiha, leylada calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, an yaraa, inuu arko shakhsiga, kulla shayin inuu arko, saajidan, xaal asigoo oo sujuudayo, iyo wa an takuuna alleylatu, leyladana inay ahaato, saadicata alanwaari, anwaarteeda miday iftiimayso. Makhluuqaadka Ilaahay iyo wada sujuudaayo unbuu qofka arkayaa, wuxuu arkayaa ashjaartii iyo geedihii iyo waxyaalahaas, waxyaalaha jamaadaadkiiyo sujuudayaan oo kale. Wa an takuuna alleylatu, inay ahaato, saadicata alanwaari, xata almawaadica, mawaadicdii xataa mawaadicdoo almudlimata ee mugdiga ah. Waqad yasmacu fiiha, leylada dhexdeeda wuxuu maqlayaa, salaaman ow khidaaban buu maqlayaa, khidaabkoo min malaa'ikatin ka ahaaday. Waqad taxsulu, leyladii way soo xasilaysaa. Waqad taxsulu, inay soo xasishana waa la arkaa leylada, walxaal laa yaraa shakhsiga shay-an uusan arkaynin, haa, shaygaasoo min haadihi alawsaafi ka mid ah, oo wax walboo wada sujuudaaya iyo leyladoo anwaar ay baxayso iyo meelaha mugdiga xataa oo iftiimayaanoo kale, iyo khidaab iyo salaan malaa'igta ka imaanayso, hadalkii malaa'igta iyo salaantii malaa'igta qofka inuu maqlo, taa waa suurowdaa. Asigoo waxyaalaha iyo astaamaha aan arkinne leylada inay iska soo xashiso way suurowdaa buu.
Waqad taxsulu leylada inay soo xasishaa la arkaa, walxaal laa yaraa shakhsigana shay-an uusan arkaynin, shaygoo min hadihi alawsaafi ka mid ah. Falcalaamaatu calaamooyinka marka allatii calaamaadaasoo takuunu ahaanayso calaamaadda fii leylati alqadri ahaanayso, tasiidu calaamaadka fii nashaadi lmu'mini ayay siyaadine, mu'minka nashaadkiisa firfircoonidiisa ayay siyaadine, wa taxuduhu mu'minkii bay guwaabine ay boorine calaa qiyaamihaa leylada inuu istaago, iyo walcibaadati ayay ku guwaabine fiiha leyladana uu cibaadaysto. Calaamada leylada gudaheeda ahaatay qofka calaamada haddii la tuso nashaad uu yeelanaya, cibaadadii baa marka nashaad uu u yeelanaya. Waalcalaamatu calaamo allatii calaamada oo takuunu ahaanayso calaamada fii sabiixatiha leylada subaxdeeda ahaanayso. Calaamada subaxdeedana maxay faa'iidaynaysaa? Ilaa habeenkii waa la soo dhaafaya. Taxudu calaamadaas ayadana waxay guwaawine ama ay boorine calaa iktaari alcibaadati cibaadada in la badiyo yowmaha leylada maalinta yoomkoo attaaliya laha leylada la xidhiiro, maalinta leylada la xidhiirta xataa cibaadada in la badiyo. Waayo fa ina nuura leylati alqadri, leylati alqadri nuurkeeda iyo wa khayrahaa khayrkeeda yansaxibaani way soo jiidmaayaan cala alyowmi ay ku soo jiidmaayaan alladii yoomkii oo yelii la xidhiira yoomkahaa leylada la xidhiiro. Saas waaye macnaha. Walidaa saa daraaddeeda naqala alimaamu nabawiyu wuxuu soo guuriyey fi lmajmuuci, wuxuu ku soo guuriyey annahu shani ah yustaxabu waxaa la suneeyaa an yakuuna ijtihaadu lmu'mini mu'minka ijtihaadkiisa inuu ahaado fi lcibaadatina uu ku ijtihaadaayo fi lyowmi maalinta dhexdeed yoomkaasoo bacda leylati alqadri ahaaday ka ijtihaadihi oo kale inuu ahaado mu'minka dadaalkiis fii leylati alqadrina uu dadaalayo oo kale. Imaamu Nawawi majmuuciisa sidaasuu ku soo naqliyey. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi mu'minka dadaalka uu cibaadada ku dadaalayo maalinta ka dambayso leylatulqadri dadaalkiisaas inuu noqdo dadaalka leylatulqadri uu bixinayo oo kale. Haa, saasaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa liman waxaa loo sunneeyaa ra'aa arkay manka haa leyladii arkay an yaktuma manka inuu qariyo haa leylada inuu qariyo. Qofkii Ilaahay leylada tusiyo calaamaadkeedii iyo astaamaheedii iyo anwaarteeda qofkii Ilaahay uu tusiyo oo kashfiga iyo daaha Ilaahay ooga qaado, waxa weeyaan inuu qariyaa loo sunneeyaa buu yidhi, usan sheegsheegin. Maxaa yeelay li'annahaa leylada karaamatun waay, tusinta leylada la tusiyey baaba karaamo ah. Wayanbagii katmu lkaraamaati, karaamooyinkana in la qariyo ayaa habboon. Haddii Ilaahay karaamo ku siiyo, karaamada inaad qarsato aadan iska sheegsheegin ayaa fiican. Alkhaatimatu hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.